Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum dhammaantiin dadweynaha ka soo qeyb galay shirkan wacan ee loo qabtay jaaliyadda dhul goboleedka Soomaaliyeed Puntland. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Meeshan waxaa jooga profesorkii, waxaa jooga oday dhaqmeedyo, waxaa jooga suldaano iyo niman aada u magac waaweyn. Horta aad iyo aad waa u mahadsantihiin idinkana nimanka dhalinyartiina soo qaban qaabiyey shirka, Shalam Shalam, Najiib iyo Timajala. Waxaa kaloo nala jooga Cabdiraxmaan oo ka socda Hiiraan Online, website-ka Soomaalida ugu caansan ama website-ka keliya ee Soomaalida daacad uga hadla arrimaha Soomaaliya, arrimaha adduunka. Anigoo matalaya Codka Waamo, waxaa ila jooga maamulaha kooxdayda Sharmaake Shara Cali oo gadaal halkaa fadhiya. Insha Allah shirkan aad ayaan maaragta uga warrami doonaa maalmaha soo socda, berri iyo beri dambe. Codka Waamo iyo Hiiraan labadaba inaad ka akhristaan baan rabnaa. Waxaan rabaa hadalkaygaan ku bilaabayaa horta Puntland.
Waxaan rabaa inaan mar labaad microfoonka ku soo dhaweeyo isaguna Dhakhtar Maxamed Jaamac oo ah odayada magaalada Phoenix degan, aad wejigiisa wada garanaysaan. Kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Dhammaan jaaliyadda reer Puntland, odayaasha xafladda soo abaabulay, odayaashii meesha dhammaan ka hadlay, ugaasyadii, garaadadii, aqoon-yahankii, brofeseeradii, wada salaamantiin. Runtii waxaad moodaa dee waxay iska tahay uun hadalkuma dhammaado oo laakiin hadalka xikmaddiisii iyo murtidiisii waa la wada sheegay. Waxyaalaha ugu waaweyna anigu aan caawa halkan doonaya inaan ka hadlaa waxay ahayd, marka hore hambalyo ayaanu leenahay Puntland. Waxaan u rajaynaynaa inuu maamulku noqdo maamul adkaada oo horusocod sameeya oo sii fiicnaada. Runtii qodobadaan doonaya caawa waxaa ka mid a: maxaa looga baahan yahay dadka qurba joogga ah? Maxaa looga baahan yahay maamulka? Maamul maxaa burburiya? Qarankii aynu ku hiran jirnay ee weynaa maxaa burburiyey? Xitaa principalka amba aragtida dadku qudhadu siday tahay, iyo ereyga ah Soomaali. Intaasaan doonaya inay yartaa taabto anigoo ku dheeraanayn. Qurba joogga waxa looga baahan yahay ma aha inaynu $100 un dirno oo mataqaanaa 100 kunaa lagu qayla amba waxa loo baahan yahay inaynu wax weyn qabanno. Hadda maamulada jira dhaqaalo badan ma hayaan, wax lagu caawiyo badani ma jiro. Dadka inta badan wax qabsada. Qurba jooggeenna waxaa loo baahan yahay inay shaqooyin dadka u abuuraan, inay fikradaha wanaagsan u gudbiyaan, inay had iyo goor tilmaamaan waxa wanaagsan. Had iyo goor meelaha iska fadhi ku-dirarkaa markaynu iskugu nimaadno waxaynu ka hadalnaa dhaliil. Dhaliil lagama hadlo, dhaliishu waa wixiina soo burburiyey. Waxaa laga hadlaa xalku muxuu yahay, solutionka in dadka loo gudbiyo, laakiin midi midi ku taag iyo farfar ku taagto ma wanaagsana. Marka qurba joogga waxaa looga baahan yahay talooyinka wanaagsan inay dadka u gudbiyaan. Anuu marmar waxaaban Israa malaha dadkan qurba joogaa dadka gudaha joogaa ka wanaagsan. Ninbaa habeen ii sheekeynaya, wuxuu igu yidhi: Hargeysa haddaad tagto ood aragto qof ka sheekeynaya reer hebel iyo ina hebel iyo warkanuma dibadduu ka yimid baa la yidhaahdaa, maha qofkanu gudaha qof joogi jiray. Marka waxaad moodaa dibaddaad moodaa inay ku hadhay qabyaaladii iyo laynkaas iyo waxaas looma baahna. Maamulka waxaa looga baahan yahay inuu dadka u adeego, inuu dadka u shaqeeyo, aanu ka shaqaysanin. Dadka wixii uu ka ururiyo inuu ku celiyo. Hoggaanka waxaa looga baahan yahay legacy waxa la yidhaahdo inuu ka tago iyo taariikh. Adduunka taariikh baa la iska qoraa. Maraykankan aanu joognay waxaa laga sheekeeyaa George Washington, Abraham Lincoln, waxyaalo u qabta, history caynkaasaa laga sheekeeya. Innagu waxaad mooddaa inta aad joogto Wax ururso iyo wax qabso waxba faa'iido ma keento. Wixii aad taariikha tagto amba aada ummadaada u qabato ayaa runtii legacy amba dhaxalgal amba taariikh kuu noqonaya. Qaran weyn baynu lahaan jirnay oo runtii lagu faano, ka mida qaranada ugu waaweyne Geeska Africa. Qarankeenii waxa baabi'iyey wax la yidhaahdo qabyaalad. Qabyaaladdu way fiicnaan jirtay, wiil iyo abti, seedi, adeer, inadeer, waxaasaa la isku tixgelin jiray. Ka yar loogu naxariisto, ka weyn lagu soo ma taqaannaa ixtiraamo, la isku soo dhaweeyo. Dadkaa Soomaaliyeed aad aragtaa, ka Kismaayo ku nool, ka Saylac ku nool, waxbaynu isku wada nahay. Qabyaaladdu way fiicneed, laakiin markii maamulkiiyo wixii la dhexgeliyay bay xumaatay. Waxaa loo baahan yahay qabyaaladdu inay garasho iyo wax caawin noqoto, ee inaan si xun loo isticmaalin baa loo baahan yahay. Qarankeenii waxaa baabi'iyey corruption, cadaalad darro, lack of administration. Asalkaba ummad hadday lahaan weydo law and order, way baaba'aysaa. Law and order waa meelaha ummaddu ka dhisanto. Waa inay lahaataa ummaddu law and order iyo kala dambeyn. Qarankeenii waxaasaa burburiyey. Maanta waa idinka arkaya dibadda wax lagu hayaa ma jirto. Waxa weeyaan iska gypsy baynu noqonay, gypsyga iminka Yurub wareega, Australia, algaa Canada, qolaan marba meel. Marka dalkeenii iyo haybad waxaad ku leedahay dalkaagii hooyo, dalka sidaanu ugu noqon lahayn, wax looga qabsan lahaa. Iyada qudhadeeda wax waa laga sheegi karaa. Qof nin durbaan qaatalaaq dambay tiraa Soomaalidu, ninku isagaa yidhi hoggaan baan ahay. Laakiin waxaa loo baahan yahay hebel adigoo eryanaya, reer hebel ha eryani. Caawa adigoo Faroolo ka hadlaya haddaad Maxamuud Saleebaan ka hadasho, waa khalad wey. Caawa anigoo Siilaanyo ka hadlaya haddaan Habar Jeclo ka hadlo, waa khalad wey. Qofka ka hadal, laakiin reer ha ka hadlin. Ka kale waa in loo arkaa ka kale qudhadiisu qofkan waxa uu dhaliilayo inay tahay aragti wanaagsan. Siduu saaxiibkay Shalam hadda sheegayay, waa image, waa muraayad qofka mucaaridkan la sheegayaa. Maraykanka aad aragtay, Dimuqraadiga iyo Republic, waad iga arkaysa laysku rifayo, se wax la yskaga sheegayo. Laakiin markay haddana xaaladi timaado, meelun baa loo wada jeedaa. Aynu Iiraan iska celinno, aynu Ruushka iska celinno, hawlaa jira. Marka waxa weeyaan qofka kale qudhadiisu qofka mucaaridka ayaan u arkin qof wax burburinaya amba dhibaato wada. Waa inuu arkaa aragtidiisa iyo qof wax toosinaya. Waxyaalaha laynooga baahan yahay waxaa ka mid ah, caawa inteynaa meesha joogtay haddaynu sanduuq yeelanno oo aynu wax uruursanno, habeen walba waxaa maqashaan Hargeysay meel gubatay, Boosaasay meel gaadhi dabdamisa, haddaynu yimino wax badan bay u taraysaa. Marka in wax badan la qabto ayaa loo baahan yahay oo wax badan la hagaajiyo. Qofka Soomaaliga ah, Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu Islaamka tilmaamayay, waa qof buu yidhi hadday fare xanuunto amba ilig caawa ku xanuuno, dhammaan jidhku waa wada xanuunsanaya. Soomaaliga caawa ka Digoodiga ah ee jooga Wajeer iyo Mandheer, ka Saylac jooga, ka Qari Jiqood jooga, ka Kismaayo jooga, waa qof keliya wey. Dhibaatadu way wada taabanaysaa, dhibaatadu way wada haysataa. Waxa weeyaan kan Soomaaliga maaha inaad cadow u aragto, kan Soomaaliga inaad shisheeyo aragto maaha. Cadow iyo shisheeyo badan oo kale aynu leenahay. Qarankeenii waxaa burburiyey waxaa ka mid ah qabyaaladda iyo maamul dhibaatada aynagu dhacday. Ka sokow cadowyo badan baynu lahay. 77kii markii aynu Itoobiya qabsanay, qaran adag oo xoogaa laynu arkay. Nimankanu Afrika oo dhan bay qabsan doonaan baa layidhi. Waxyaalaha hudheelka Mustafa uu leeyahay baynu dhammaan iskugu wada nimaadno. Waa loo baahan yahay inaynu iskugu nimaadno,